Amniga iyo nabaddu waxay ka mid yihiin qodobada ugu waaweyn ee lagu qiimeeyo horumarka ay gaadheen dalalka caalamka ee horumarka sameeyey. Sidaas oo ay tahay, shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacday arrin hoos u dhigaysa rajadii laga qabay amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taas oo ay sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar oo ka mid a deeqaha caalamku ay bixiyaan si wax looga qabto amniga guud ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha oo safar ku marayey dalalka gobolka ayaa waxa uu qorshihiisu ahaa inuu shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inuu safar ku tago si uu la kulmo mas-uuliyiinta Soomaaliya, waxaana saacado badan xidhnaa waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona la joojiyey isu socodka gaadiidka bulshada iyo sidoo kale ganacsiyada noocyadooda kala duwan oo iyaguna xidhnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ayaana baajiyey safarkiisii uu ku imanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona shalay gelikii dambe ka tegay dalka Tansaaniya, maadaama ay jiraan xaalado amni, islamarkaasina aan suurtagal ka dhigahayn in safarkiisii magaalada Muqdisho uu ku tegayey shalay oo ahayd maalin Jimcaha. Soomaaliya ayaa qorsheynaysay imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda inuu u noqon doono jawaab ay kaga bixinayso safarkii toddobaadkii hore uu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu ku yimi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu magaalada Hargeysa yimi iyadoo aan cabsi laga qabin amniga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Sidoo kale may jirin wadooyin loo xidhay iyo isu socodka gaadiidka oo la baajiyey. Waxaa sidoo kale shaqaynaya goobaha ganacsiga iyo guud ahaan isu socodka guud ee bulshada, isagoona si nabada markii dambe wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil uu kaga laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa shalay tole waxay la kulantay fadeexaddii ugu weyneyd, taas oo caasimadda Soomaaliyana ka dhigaysa mid aanay ka jirin amni buuxa. Tallaabadan ayaa ka dhigan fashil amni oo dul hoganaya Soomaaliya, maadaama ay dowladda Soomaaliya aanay damaano qaadi karin amniga mas-uuliyiinta u imanaya ee ka socda dalalka caalamka.